Mar walba waxaa lala kulmayey madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha, waxaa lala kulmayey guddiyada heer dowlad goboleed ee doorashooyinka, waxaa lala kulmayey gabdhaha musharaxiinta ah iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa xaquuqda haweenka si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Mar kasta iyo goob kasta iyo goor kasta oo aan u tagno madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, iyaga ayaa markhaati ka furi doona. Waxay naga ballan qaadi jireen inay yihiin niman go'aankoodii iyo sharcigoodii soo saaray, wixii ay soo saareenna ku shaqayn doona. Balse kuwa qaarkood xataa waxay nagu maaragtay nagu guubaabin jireen inayba ka bilaabi doonaan gabdhaha kuraastooda doorashada ay samaynayaan si loo xaqiijiyo qoondada. Laakiin waxay noo sheegeen iyo waxa soo baxay iyo waxa hadda aan sugayno waa kala duwan yihiin. Waxay noo sheegeen inay daacadu yihiin sharciga iyo heshiiska doorashada, habraaca doorashada, laakiin waxaan aragnay in wixii lagu heshiiyey la baal maray oo si ka gedisan sidii naloo sheegay ee madaxdeenu ay sameeyeen. Taasaa keenaysa marka inaan halkan ka qaylino dhammaan. Maantana gabdhaha dowlad goboleedyada waxay ka hadlayaan oo ka qaylin doonaan oo dhawaaq dheer ay ku sheegi doonaan inay ka xun yihiin inaan la gaarin qoondadii haweenka, diyaarna ay u yihiin in dowlad goboleedyadu ay buuxiyaan qoondada haweenka. Haddana sidaa ayaa shirkan ku saabsan yahay, maadaama ay tahay caasimadii dalka, annagana saldhigga aan fadhina ay halkan tahay, iyadoo weliba qaar badan oo ka mida guddiga ay maqan yihiin, oo guddigu waa 13, inta kale bannaanka ayay ku maqan yihiin. Inta hadda fadhida halkan waa inta hadda ugu tala gashay in ay ka fuliso shirkan jaraa'id halkan, oo dabadeedna shaqo gasho oo inta dhiman u maaragta u dadaasho sidii loo xaqiijin lahaa. Marka guddiga Goodwill Ambassador ma aha guddi fadhiya Xamar oo keliya oo ka hadla, ee waa guddi jooga shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo qeybta Somaliland ee ku shaqada leh doorashooyinka. Marka waxaan rajaynaynaa dhawaaqa gabdhaha, baaqa gabdhaha iyo kacdoonkooda in la qadariyo oo la siiyo xaquuqda ay leeyihiin oo aan la tunjileecsan. Waayo waxaan arkaynaa ragga doorashada yimaada hub bay wataan, lacag bay wataan, ciidanay wataan. Hal gabar oo hub wadata oo ciidan wadata oo lacag wadataa ma jirto ka baxsan intii loogu talagalay in doorashada lagu maro. Marka doorasho lagu xalaalaystay in la boobo, in la dhaco, in la kufsado, in aan la siinin qofka xaquuqda u lahaa, waa mid maaragtay runtii aan waafaqsanayn wixii lagu wada hadlay. Inkastoo ay tahay doorashada doorasho dadban, haddana qaabkii loo yiri waa dadban tahay qaab ka duwan ayaa muuqatay sida loo dhaqangelinayay. Annaga waxaa aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa inta hartay gabdhaha qoondadooda, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyagoo ka jawaabaya heshiiskii, ballanqaadkii iyo axdigii doorashada lagu ansixiyey, inay fuliyaan oo keenaan qoondada ka harsan gabdhaha Soomaaliya oo dhibaatada maaragtay runtii sii fogeynaya. Kuraasta gabdhaha waxaa loo sameeyey discount. Discountkaasna waxaa loogu sameeyey inay hantidooda aysan meel oolin oo ay had iyo jeer ku quudiyaan ubadka oo ay dalka iyo dadka ugu qidmeeyaan, laakiin aysan waxba meel dhiganin. In gabdhaha laga qaado culayska oo laga qaado maxaan kale discount la siiyo, 5,000 laga qaado. Shantii kun meesha gabdhuhu ka faa'iidaysan lahaayeen, nin kastoo doorasho raba wuxuu yidhi: "Maxaa aniga iisoo arka nin qaali ah? Waxaan helayaa malxiis gabara oo aan dhinaca iska fariisiyo oo 5,000na aan siiyo oo aan uga bixiyo, maxaan ku rahdaa, shahaadada, 5,000na barafuunkeeda aan uga dhigo." Marka gabdhuhu ma haystaan shaqo, ma haystaan. Gabdhaha horta Ilaahay baa xaqa usoo qaadaya, oo dhinacaasna waxaa Ilaahay xaqa uga soo qaadaya, waxaa lagu tumanayaa xaquuqdoodii. Waxaa yartaa oo faragubka ah oo la siinaayo gabaraan ilmaheeda maanta qada u haysanin, haddii annaga kama hortagayno, Ilahay baa uga soo qaada. Laakiin raggaan haysanaa, madaxdaan haysanaa ku tumanaya xaquuqda haweenka oo boobaya. Waayo dumarku shaqana ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan, ee inta badanna waxay ku nool yihiin nolol saboolnimo ah.